Wafdi ka socda Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay kulamana kula qaateen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland State ee magaaladaasi ku sugan. Sida warbixintani uu noogu soo diray magaalada Kismaayo wariyaheenna Cabduqaadir Jiijiile.
Ku-xigeenka kaaliyaha Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya, Mrs Faataxa Saruur, ayaa maanta waxa ay soo gaartay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Maatinkeedii kadib waxaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo, halkaasi oo kulan albaabada u xiran yahay ay kula yeelatay madaxweynaha maamulka Jubba, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo wasiirada maamulka Jubba. Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Mrs Faataxa Saruur ayaa markuu soo idlaaday kulankooda kadib waxay warfideenada uga warbixiyeen waxyaabihii looga wada hadlay kulankii ay maanta ku yeesheen xarunta madaxtooyada magaalada Kismaayo.
Safarkii ugu dambeeyey ay noo timaado Faatixa oo shaqada hadda ka bedela ficilana, waxyaala badan baanu ka wada hadalnay oo ka mid ah arrimihii ay soo qabatay, iyadoona isleeyahay roolka ay ku lahayd Jubbaland iyo processkii dib u heshiisiinta iyo mid aada u fiican buu ahaa. Waxaanan uga mahad celinaynaa kuna xusuusan doonaa taariikhdii ay ka soo martay iyo muddadii sanadkee nala shaqaynaysay, inta safar ay ku timid iyo shaqooyinkii ay qabatay. Waxyaalihii guud ahaan hadda aan ka wada hadalnay oo ka mid ah dhammaystirka dib u heshiisiintii, dhamaystirkii xulistii baarlamaanka iyo integrationka ciidamada, intabana aan isku afgarano. Faatixa waxaan leenahay kusoo soo dhowow.
President, as well as his team, for the good cooperation we've had over a year. I started working with IGA since December last year. I've seen great progress. I wanted today to come because it's my last day in Kismayo in the UN to make sure that I resolve all the questions maybe the President wanted to have resolved before I leave. I'm happy the discussion has been very positive, and Mr. Madobe has been, as always, very supportive to the UN. Please keep supporting your team, and we keep supporting you. Inshallah, يكون خير.
Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubba ayaa maanta deeq raashin waxay gaarsiiyeen deegaanadii ay dhowaan la wareegeen ciidamada maamulka Jubba. Deegaanadaasi waxaa ka mid ah deegaanka Goobweyn, Yoontoy, Qaamqaam iyo Buule Guduud, halka ay ku sugan yihiin dad danyar uu saameeyey dagaalkii dhowaan lala galay Al-Shabaab. Dadka danyarta ee maanta deeqda raashinka ay gaarsiiyeen maamulka Jubbaland ayaa waxay ahaayeen dad danyara oo ku sugan deegaanadii ay la wareegeen ciidamada maamulka Jubba. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Kismaayo, Mudane Cabdi.